In ka badan 1,800,000 oo xujay muslimiin ah kana kala timid daafaha dunida ayaa haatan soo wada gaadhay gudaha magaalada barakaysan ee Maka. Waxaa la filayaa in tirada xujaajka ee sanadkan ay gaadhi doonto ilaa 2 milyan oo xujay ah marka lagu daro xujayda ka xajaysa gudaha dalka Sacuudiga. Tirada xujayda Soomaalida ee ka timid gudaha Soomaaliya ayaa gaadhaya 9,500 oo xujay ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta diyaaradaha soo qaaday xujayda. Sidoo kale waxaa iyaguna jira xujay badan oo Soomaali ah oo ka kala timi dalalka dibadda. Sanadkan waxaa xujayda gudaha Soomaaliya ka timi soo qaaday una fududaysay waajibaadka xajka diyaaradaha Jubba iyo Daalo oo iyagu soo qaaday xujayda ugu badan. Waxaa kale oo iyaguna sanadkan soo biiray soo qaadista xujayda Soomaalida diyaaradaha Ocean iyo Freedom. Xujayda Soomaalida ee ay soo qaadeen diyaaradahani ayaa la dejiyay huteelo ku habboon oo ay ku qanceen xujaajdu. Qaar ka mid a culimada Soomaalida ayaa waxay xujayda ku wargelinayaan oo ay sheegayaan waajibaadka gudashada xajka ee looga baahan yahay. Dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka dalka, gaar ahaan goobaha gudashada xajka. Jidadka magaalada Maka ayaa waxa taagan oo lagu arkaya ciidamada amniga. Waxa kale oo la kiciyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helikobtariska. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay fududaysay oo soo kordhisay sanadkan in qof walba oo xujay ah oo sita moobilka uu si fudud u heli karo internetka si uu qaraabadiisa ula xidhiidhi karo isagoo aan wax culays ah kala kulmin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaridka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xuquuqul-insaanka iyo garsoorka Somaliland ayaa ka mid ah sanadkan xujayda gudanaysa waajibaadka xajka. Maalinta sideedaad ee Arafo ayaa xujaydu waxay u guri doonaan dhinaca magaalada Mina, iyaga oo subaxnimada hore ee 9-ka Arafona u jarmaadi doona buurta Jamaal Arafo oo ay ku sugnaan doonaan ilaa maqribka. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Maka.